بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت واتبع سيئة حسنة تمحها. Walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: ittaquu llaaha yaa ayuha aladiina, kuwa alliya nebi rumeeyeyow, ittaqullaha, Ilaahay ka baqa, waquuluu, waxaa ku qowshaan, qowlan, hadal, sadiidan, wanaagsan. Rabbi subxaana wa tacaala sidaasuuna leeyahay. Intaa kadib, halkan waxaanu baaq uga soo jeedinaynaa isimada gobolka Bari go'aamadii ka soo baxay ee sharafta lahaa ee wanaagsanaa ayaanu baaq taageeraha uga soo jeedinaynaa. Isimada baaqii ka soo baxay tootal dhammaan waanu taageeray, waanuna ku kalsoonnaa isimada, maadaama ay yihiin asaaskii Puntland asaasay waagi hore oo dhidibada u aasay. Sidaa darteed ayaanu waxaanu taageeraynaa oo ku khasbanay inaanu taageerno mar walba wixii bayaanoo ka soo baxa ama go'aana, annagoo ah beesha Idris Ugaar.
Shirkan sharafta leh oo isugu yimaadeen beesha Idris Ugaar oo aad iyo aad iyo aad aan u qiimaha badan, waxaan leenahay mahad Ilaahay hagin siiyo. Dadkiina shirka soo qayb galayna wanaag iyo sharaf baan Ilaahay idinka baryaynaa. Taas waa taas. Meeshan waxaan isugu nimi baaq, baaqaas oo ah aanu reer Puntland oo dhan iyo dhammaan Soomaaliya aan u jeedinayno. Puntland waxay ku dhisnayd waad ogtihiin, isimaa dhisay, waxbaa la qaybsaday, wixii la qabsadayna waxaa lagu qabsaday beelo, beelahana waxaa hogaaminayay isimadii. Haddana waxa weeye waad ogtihiin, waddankii wuxuu galay marxalad adag buu galay. Marxaladda adag uu galayna markuu galo, waxaa loo marjica loo noqon jiray wuxuu ahaa isimada. Isimada markii ay loo noqdana wixii ay soo saaraan iyaga lagu maaragtay la ayadi jiray. Hadda waa ogtihiin, Bari dagaal baa ka dhacay. Bari dagaalkaasi nismo uma lahayn in maaragtay la is arko oo isfahan iyo nabadgelyo wax lagu dhammeeyo. Sidaasay ahayd. Nabadgelyadaas iyo wanaaggaas iyo araggaas bay Puntland ku dhisnayd. Geed hoostii garta in la isugu tagay ku dhisnayd. Amnigeedu wuxuu ahaa 100%. Tii Soomaaliya martigelisay bay ahayd. Tii Boosaaso maanta dagaalka ka dhacaya mid munaasib u ah ma aha. Meeshii Soomaali ku soo qaybsatay oo Soomaali ku soo baraartay in dagaal laga rido ma aha. Waxaan leenahay marka madaxweynaha, waxaanu leenahay madaxweyne adoo mudan oo sharaf leh, waxaan ku leenahay isimada taageer, go'aamada ay soo saareenna qaado.
Halkan waxaan isugu nimi annagoo ah odayaasha beelweynta Idris Ugaar Ciise Maxamuud oo degta gobollada Nugaal, Karkaar iyo Bari, inaannu halkan ku ayidno, ku taageero go'aamadii ka soo baxay isimadii ee reer Puntland ee ku sugnaa gobolka Bari ee xaalka u raadinayay arrintii shaqaaqada ahayd oo ka dhacday magaalada Boosaaso, ee inaannu ku ayidno ee uguna mahad celinno shaqadii wanaagsaneed ay qabteen. Sidoo kale waxaan rabnaa inaannu halkan aanu tale ugu soo jeedinno dowladda Puntland oo madaxweyne u sarreeyo iyo waxgaradka kale ee reer Puntland, una sheegno in ay la qaataan odayaasha taladaas ay soo gaareen iyo go'aankaas, waayo waxaa ku jirta midnimada Puntland, waxaa ku jirta wadajirkeeda, waxaa ku jirta isu caloolsamaanta dadka reer Puntland. Annaguna sidaas baanu insha Allahu tacaalaa haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka beesha Idris Ugaar aanu isugu nimo halkaa bay kulankayaguna ahaa.
Ayidaad aanu ayidnay go'aamadaas iyo tale aan u soo jeedinay dowladda Puntland oo madaxweyne u sarreeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bacdalsalaan, wacdiyo waano odayaashii iga horreeyey yaa soo dhammeeyey. Halkan maanta waxaan isugu nimi inaan ku taageero go'aamadii wanaagsanaa oo odayaasha bari oo Boqor Burhaan hogaaminayey, wixii wanaagsanaayo ay ku gaareen isimada bari ay gaareen. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Dhammaan meel la joogana Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waxa dadka dhammaan deeqa nabadda, nabaddu dhammaanteen wayna deeqdaa, wax kaloo ina deeqi karaa ma jiraan. Marka nabaddana ha laga shaqeeyo dhammaan, walaal iyo oday iyo ilaa inta madaxweynuhu u sarreeyo, isimada ku xigaan, dhammaantood waxaan leeyahay nabadda ha loo istaago. Wixii xalaho wax lagu dhammayn karana ha lagu dhammeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.